Timihii bay iniila timid oo waxay tiri waxay raadinaysaa DNA haye.
Iyaduna waxay doonaysa timaha iyo waxaas iyo in lagala taliyo inan yaroo gabadha kale ay dhashay oo hablaha mid waa Isaaq, midna waa Hawiye, midna waa aniga.
Aada weyn, sax.
Horta marka horta bulshada Soomaaliyeedna waxaan doonaya inaan isbaro anigu qofkaan ahay.
Aada weyn.
Aniga Ilhaan Axmed Maxamed Ibraahim baan ahay, naag Muusaan ahay. Aase ahaadee Ilhaan Axmed Maxamed Ibraahim iyo Cumar Dhuule Cali.
Fanaaniintii Cumar Dhuulaa baan kasoo jeedaa.
Cali baan isugu dhimay, waa adeerka awowgay ruma weeyaan Cumar Dhuule.
Sax weyn. Sax, la socda.
Qofkii i garanaya anigu i garanaya, qofkaan i garanayna imikaba wuu baranayaa.
Iska bartaba, sax.
Wax dhibaataa ma laha.
Aada weyn, dhal fanaan ku soco.
Marka waxaan kuu sheegayaa inantii waxay raadinaysaaba inaan wuxuu tilmaamaa muse inantii yaradee doonaysa inay ula hadasho waxay ku tiri walaal, maxaan dhadaye, ma doonayaan timahe, candhuuf bay doonayaan. Desaan ku uri candhuufta xaggee laga keenaya, dadkaas way dhinteene.
Aada weyn, sax.
Anyway, waxaan ku yiri anigu markaa walaal, Soomaaliya Somaliland markaad aado ayaad wax walba qaadaysaa. Nimco qof waxaan u soo jeedaan may ahayn, waxaan aan ka hadlayna iyadu shaqadeeda ma ahayn. Nimco yaan lagaa weynin, yaan meeshaada lagaaga dhaqaajinin ayay ku jirtay.
Aada weyn.
Walaal baa ooyey iyo adeer baa ooyey iyo waxaad ka sheekaynaysaan ba inigaa ka sheekaynaya. Inanta waxa u caduun waxayba khaatiyaan ka joogtaaba walaasheed.
Aada weyn, sax.
Taasina wallaahi iyada waa ku ceeb, waxaan anagu nidhaahno gooniya garan maayo, iyadii bay ceeb ku tahay. Inta ummadda Ilaahay ka hadashaana ku filan. Waxaa kaloo jirta
Waxay Fiidiyowgii hore wuu go'ay.
qof walaalkii
Say fiidiyowga YouTube-ka marka la daawaday kolley ku qoraysaa dadkii fiicnaa waxa fiican kusoo qori jiray dee markay meesha tagaana ayaa ma garanaysaa kolleyba dee Ilhaan Xaraga waraysi baa lagu soo qoraya kolleyba dee waxyaabo kale. Marka mar labaad ugu soo celi wax Nimco Yaasin markay inii timid waxay doonaysay meel DNA-ka lagu qaado, weliba waa timo sidata, iyadoo timo sidata ayay gurigiina inigu timid. Timihiina waa islaam beri hore dhimatay, 2012-kii dhimatay, timihii weliba xinno ay soo marisay, waxbaa ka dhacay. Ku soco.
Meexinay lahaayeen bay tiri, laakiin walaal gabadha waxaa barashar ku hayay si ay ku caddayso DNA-gana qaabkeedii ma garanayso.
Aada wey.
Kow, timahaba lama doonaya baa layidhi.
Hay.
Ta labaad, timahan joogtayaa yaqaano qofkay yihiin?
Sax.
Waa su-aal. Ta labaad, waxyaalo badan oo anigu aan doonayay inaan bal horta u kaadiyo oon la hadlaa jiray, waxyaalahay kuu hadlayso oo kale Nimca runtii xitaa TV-ga markay fadhiisatay wax ka jira waxa ma jiraan. Anu kumeli waan garanayaa oo ilaa beriga meesha deganeed baan la deganaa, laakiin war Ilaahay baan kugu dhaariyey, qof Jabuuti jooga oo 3 jiroo la geeyey, waalidkii dhalay shaaqiyad Itoobiyana ayaa Jabuuti u tallowda oo kasoo shaqaysata bariiskeeda.
Aada wey.
Hooyadii sidee ku tagi kari weysa Jabuuti?
Aada wey, ku soco.
Waa su-aal.
Sax.
Waxaa kaloo ku xigta, kaba soo qaway ka noqon weyse, adeerkan Jabuutiyada lacagta ku siinayada 3 jir ah muxuu reerka ugu sheegi waayo ee afka ku dhegaysnaa?
Aada weyn, sax, ku soco. Waa hadallada aniga maskaxdeeda gelila. Gabadh iyadoo 3 jiraa luntay, 60 jir baan ku helnay iyadoo weliba heesaysa, iyadoo weliba guri aag.
Xamdiyey.
Ha, ku soco.
Dhegayso, 3 jir markaad ahayd iyo imika maad isku eg tahay?
May, na markan yaraa waa qurux badnaa.
Ilmihii 3 jir ku dhumay markaa 62 sano sideebaa lagu gartay inuu kii yaraaye 3 jirka ahaa?
Hadda waa asaasaqa. Hay.
Sideebaa lagu gartay? Bal iga sheekee, ilaa annaga dham waa yareen, waa soo weynaane.
Xitaa walaalo waxaan wax inayna wax caqliga ka aan geli karayn ayna tahay baan kuu sheegaya. Xitaa waxay ku leeyihiin waxaan helnay, waxaan helnay Ha, iyadoo heesaysa oo London ka heesaysa oo mise kusoo jirtay fanka.
Aan dhamaysto Xamdiyey. Iyo Waa kuma soo wadaa yirsug.
Hay.
Walaal macaan.
Ku soco.
Arrimahan ka yaabay waa arrimaha. Waxaa kaloo jirta gabadhaas oo ka soo wareegtay, say taariikhda sheegayaan, 62 sano.
Hay.
Ma imika heesta bilowday iyadu?
May.
80 iyo maxaygii bay heesaysa ama lama odhan.
Aado iyadaaba tiraa 85 ka hor, 85-tii ka hor banaysay.
Okay.
Hay.
Intaasoo dhan kamarada qabatay ee maanta qabatay ee ay hore u qaban weyday maxay ahayd?
Aada weyn, ku soco.
Garashada maanta la gartay ee shalay la garan waaye maxay ahayd?
Ku soco.
Adeega maxaa isku ekaysiiyey? Maxaa isku cod ka dhigay? Laakiin ehelkuba isku wada cod, laakiin macalaa habaryartii baan dhegeysanayay mo. Waa same voice.
Aada weyn. Sax, inantii hablaha habaryarta ahayd xitaa ha family isku googo'ay weeyaan.
Waa same. Haddana la yaabo.
Hay.
Adeegi waa naag iyadoo waa iyadoo laga soo jeexay, laakiin waa naag duruufaysan, Afrika joogta, iska dee waxaan warba ka hayninba.
Dee gabadhana waa gabadh London joogta oo de wax haysato oo fanaanad oo iskala guraysa. Aragtidiisa dheerna waa intaas. Laakiin
Aada weyn ku soco.
wallaahi anigu waxaan aad uga xumahay Nimco adduunkaan ugu jeclaa oo fanaaniinta qofka ku faani jiray ahaan jirtay markaan ag istaago inaan maanta aanan rabinba inaan arko.
Maantana Nimco ark waarna way kaa samaysanaysaa taa abaayo. Waxaa jira fanaaniin badan, fanaaniin badan baa xitaa jira.
Sababtoo ah magaceedu meel uga dhacday, magaceedii uga dhacday qabiilka Gabooyo oo dhanna ceeb bay usoo jiiday.
Ku soco.
Talabaad inan yaroo meeshan taagnaayo aan toy moodayay wuxuu ku hadlayay Gabooyaha waxadu wixii lumo oo dhan soo qabqabtay ku lahaa. What the hell is this?
Aada weyn. Waxaa jirta hal su-aala maadaama hal su-aala.
Waan la yaabay wallaahi. Waxaasoo ceeb iyadaa ka dambaysa. Xitaa inankaa yar iyadaa soo dirtay. Iminka xitaa waxay taraagaraynaysaa lacagay hagbada qaadatay 10,000 uu gaaraya ayay ka oo dhargamaysay gabadhii xalaan la joogay.
Hay. Hay.
Way ku dagaal tegaysaa diina ayga iyo waxaad ka sheekeynaysiin oo dhanba. Waxay doonaysaa inay jeebka gashato iyadu siday rabto looga dhigo.
Aada weyn. Anigu waxaaban u cabsanaya hadda maamada in la dilaba. Biyo kaa badan iyo col kaa badan bay kaafiyaan. Habartan reerkaas reer Xamuda reer baadiyaha iibsatay oo watii habartu lahayd. Haddina Ilaahay noo soo diray Nimco Yaasiin, maanan ma garanaysaaye hooyaday maanan aasnaynba waxaan ku aasa ma heleen. Nimco Yaasiin lacag bay farraqaysaa.
Horta reerkan baan kuu sheegaya.
Hay.
Reerkan reer baa ka horreeyey, ma ogtahay?
Hay.
Anigu saan sheekada ku maqlay ninka Axmed Sujuul la idhaa maaragtay iyada qabi jiray 15-ka sano ay isku raageen.
Hay. Sa.
Ninkaasaa wuxuu keenay sheekadan ah dad la helay baynu raadinaynaayo, waxaan ka noqonaynaa community o lacag baan ku helaynaa dowlad ahaan iyo dee dhan walba.
Hay.
Dadkii isku kala lumeen waan raadinaynaa.
Hay.
Dadka markaad la xidhiidho wixii wax ka lumeen oo dhan baa kusoo aadaya, soo ma ogid?
Sa.
Wixii oo dhan bay kusoo galeen. Waxaan maqlay anigu inay Nimca ka dhex aragtay qof weliba isla jilibkan iminka qoladan dambe ee iminka saddexaad ee iminka islaanteeda xanuunsanaysay dee dadkaynu arkaynay uniformka loo soo xidhay dharka yelowga.
Dee calaasha waxay raadinaysaa siday ugu ekaadaan iyada. Markaas yelo kusoo wada tagtay, markaas islaamo masaakiin ahoo meelaha barbaro kule bootar diinta kaga soo dhigta ala naagta imtixaansana. Hay.
Marka waxaan kuu sheegayaa qolada qolaa ka horreysay $100,000 siinaysay oo gabadhooda raadinaysa taariikhaha ay iyadu jirto ka luntay. Qoladaasaa sheekada ku kaliftayba inay qabiil ka baxdaa layidhi. Maba ahaba inay qabiil ka tahay gabadhu.
Oo qoladan boqolaa ka horreysay.
Nimcana
Qoladan boqolaa ka horreysay.
Qoladii dinaygii bay ka qaadeen baa layidhi, way kusoo qaraxday. Kabacdi dadkii iyo bulshadii waxay weydiinayaan
Waad maqlaysaa? Naagtan weligeed bay raadinaysay, naagtan weligeed bay raadinaysaa si uga baxdo reerka. Hay.
Adigu kolley lacag u raadinaya qabiilka orodaya ma garanayo, laakiin qolay ku qaraxdaan maqlaayay. Dad markay weysay dadkii bulshadii wax weydiiyey, fanaaniintii baa dee hoos hoos ku xamanaya wax ku dhahaya. Qolo kale baa soo rarto masaakiina ay tirkaaleen migu noqdaan ay nabiilinaya.
Hay.
Naagtii lacagta raadinaysay iyadii baa lacag dhiibtay imika.
Aada weyn. Hadda waxay iminka waxay la dhan u timid siday lacag u aruursato dadkii dee nin waliba oo gurigiisa meeshuu yahay isagaa garanaya u gabgabgablayso. Waxaan maqlay Somaliland bay ku noqonaysaa hadda. Ila marka hore dhiig way kasoo carartay.
Inantii Hawiye xalay toole nala joogtay su'aalo badan bay rabtay inay weydiiso maadaama aan asxaabteeda nahay.
Hay. Ha. Sax. Maxay dhaheen markaa? Maxay dhaheen? Khadka ka yara xun, wax laga yaaba in lasoo wacay iyada. Waa ku celin doonaa, fanaanadan ku celin doonaa. Waxa weeye waad aragtaan waa Ilhaan Xarago. Ilhaan Xarago maaha sida dadka qaar qabiiladooda ka faana amba ka orda. Waa fanaanad maasha Allah isku tumatay, isku kalsoon. Alla qurux badana markay riwaayadaha matalaysa qoto qoto. Marnaba ta beebiga ku matalaysa dee si fiican ma u daawateen. Dee wanaag reerka, dee wanaag Muuse, dee wanaag dhalada, dee wanaag boqortooyada Cumar Dhuule kasoo jeeda. Mala socotaa? Maxaa u diiday in iyadana saa ugu faanto? Maxaa u diiday naagta Nimco la leeyahay inay reerkeeda ka horto? Walle waanigii maanta heestii kuusoo bedelo kugu iri, ma garanaysaa Nimcoy calaasha waanigii yiri nolosha cusub soo dhawee, midgaha cusub soo dhawee.